Iska hadashid oo aan 10 jeerood baan ka hadlay xaaladda waddanka oo aan waxba laga qaban, oo ciddii aan ugu talagalnay dee inay wax ka qabato ay iska dhaga furaysato oo aanay ugu talagelin inay magaranaysaa ay wax ka qabato. Dee waa iska shibiraya oo heesa bay u eg tahay, waa hal bacaad lagu lisay haddaynu hadallo iyo haddii kaleba. Mar haddaan layna dhegaysanayn xildhibaanadii waddankeena ahay, dadku soo doortay nahan, maxaan ku dhahdaa, waxyaalihii aanu ka hadlayno dee haddaan waxba laga qabanayn, dee xukuumaddu iyadaa meesha say doonto ka yeelaysay, innaguna dee iska golihii Faarax Koodhaynu jiro baad malaysaa. Dee garan maaye, dee aynu wax ka qabanno. 100 jeerood baan nidhi war heedhe, sidan si maaha. Haddaynu golaha nahay, go'aamada halkaa ka soo baxa ha lagu dhaqmo, xukuumadda ha loo gudbiyo, amar ha la siiyo. Dhardhaarkii saddexaad baynu nahay oo waddanka magaranaysaa maamulkiisa iyo sharcigiisa iyo arrimihiisaba. Haddii aynu dee iska indhatirnona, dee waxay noqonaysaa un dusheennu baa dee lagu soconayaa, waxbaba ma jiraan.
Nabadgelyada iyo amnigu waa kala duwan yihiin. Amniga gobollada inta aynu ka war hayno, mid walba ciidanna waa loo diray, duljoogisna waa lagu hayaa. Oo haddaan maanta la dul joogin, masalan gobollada bariga, eriyada ugu hot spotka taagani waa Ceel Afweyn. Ciidan xoog leh qof waliba wuu ka warhayaa. Haddaan ciidankaasi dul fadhiyin, sidan may ahaateen. Marka xukuumadda waan ku hambalyaynayaa kaalinta ay ka qaadatay nabadaynta, oo ay u sii dheer tahay shirarkii aynu dee dhammaanteen arkaynay ee ay u wada yeedhaysay dadkii ningarboodkii. Marka laakiin qodobka maqani waa laba kaalmood. Haddaba la eega, ma aha inaynu ka galgalanno waajibaadkeena. Midi waa tii shacabka, odayaashii iyo ningarboodkii dadka deegaankaa degan. Ma aha dadka kale u gurmanaya. Ilaa Awdal baa looga gurmanayay in la demiyo masalan colaadaa ka taagnay Ceel Afweyn. Laakiin dadkii deegaanku waa inay ka muuqataa. Anigu tiifiyadan ka daawanayay dhowr habeen qaabkay u hadlayaan. Eeg, qof kule mindi baan ismarinaya oo anaa isdhaawacaya, intaad la galgalan kartaa waa yarta. Dadkaa waxaa loo baahan yahay iyaga laftigoodu inay aragtidan ku saabsan ee aynu wadno, ee aynu la jecel lahay, golaheennuna la jecel yahay, inayna la qaataan oo ay ka shaqeeyaan shacabkii deegaanka.
Hadday xukuumaddu kii u dirtuun dabka sida loo huriyun garanaya, sida loo baktiyo aanan garanayn, dee horta dhibteeday leedahay. Dad baa abaar baa ka dhacda, waan ogeyn, ummaddan baa ku dhimatay, xoolahoogii iyo beerahoogii baa ku baaba'ay. Markay meel yaroo naqan qodqoda yidhaahdeen ay qoteen, ayaa la leeyahay inta lix tiknikaa la geeyey ama 10 tiknikaa oona qof qori haystaa aanu ku jirin, beerahoogii iyo waxoogii la baabiinaya, dadkii la isku diraya. Hadday dhibi dhacdana iyagii qoryaha anigu garan maayo xukuumaddu dee waxa ujeediyo waxay ujeedo ka leedahay. Waa koleyta waa balaan qorshaysan oo talagala oo koleyta ha ujeedo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war Ilaahay horta sharkeega haynaga duwo. Dadkaana baaqa waxaan u dirayaa, war xukuumadaad isku hadlaysaan ma jirtee, waar inagu isku tega, waar heshiiya. War wallaahi dab aynagu shida mooyaane wanaag ka soo jeedaa ma jiro, wanaag ka soo jeedaa ma jiro. Waad arkaysaa, nin baa tegaya oo wuxuu leeyahay oo halkaa 150 baa ku dhashay, ma qof baad u ooyeysaa? Yani waa mushkilo, waa nin dhan oo mas-uuloo la diray, haddana kii baa lagu celinayaa weliba meeshii, oo haddana halkii kalena loola diraya. Ummaddii oo dhan ka qeliyeysa, shicibku ka qeliyey, ummaddiiba fooda isku geliyey halkuu wax ka soo qaboojin lahaa. War madaxweyne, war ummadda rayigooga dhegayso, war ummadda u tur, war ummaddani dadka kala gaar oo dadkan maalin walba dhimanaya, ama bari ha noqoto, Ceelafweyn ha noqoto, ama galbeed ha noqotee, qoryaha la iskugu dhiibayo, madaxweyne, waa dadka wax ka qabo.
Xildhibaan.
Waa wixii siyaadaa qabo.
Xildhibaan Good.
Wixii meelqaan ma qabo.
Xildhibaan Good.
Gudoomiye, wixii meelqaan ma qabo.
Xildhibaan Saciid, Xildhibaan Saciid, hala fadhiisto. Cabdiraxmaan Good.
Waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddani kollayta adigaa ugu sarreeya, halkii ugu sarreeyay jooga, ummadda inaad dhegaysatid, inaad dhibaha jira aad wax ka qabatid, inaad dad ehel u ah nabadda aad u dirtid.
Hala fadhiisto. Xildhibaan.
Ayaan farayaa dadweynahana. Waxaan leeyahay, waar inagu isku tashada, wax nii maqan ma jiraan leeyahay.
Arrimihii dibaddaan arkaynaa, gudihii baan arkaynaa. Horta Ilaahay noo sahlo, Ilaahay shirkeygana tan haynaga mariyo.
Marka aynu ka hadlayno, dee looma baahna wegar iyo maasha Allah inay meesha ka dhacdo. Wegar iyo maasha Allah meesha uma iman. Xaaladda si dhaba oo hufan iyo meel dhibaatadu meelahay ka jirto xagga amniga, dhaqaalaha, maamulka, arrimaha bulshada iyo sidii xal loogu heli lahaa ama macluumaad wixiina ka dhiman u raadsan lahay in laga hadlaa loo baahan yahay. Laakiin difaac, weerar iyo weerar celin waxba soo kordhin mayso, waana inaku sharaf dhac baan leeyahay. Ina ka joojiya dooda noocaas.
Nimca inoo daaday inaynu horta nimcadaa ku shukrino oo aynu ku xamdi noqno ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum, haddii aad igu shukridaan waan idiin kordhinayaa. Markaa horta bal nimcadaa aynu magaranaysaa Ilaahay ugu shukrino. Arrimaha amniga guud ahaan dalka, waxaynu ogeyn xagga bariga waxaa jiray arrimo shaqaaqa ah oo colaadeed baa jiray. Runtii arrintaasi waxay gabagabay taagan tahay, way soo afjarmaysaa. Waad ogeydano madaxweynaha iyo reerkii halkaa colaaddu ka taagneyd waa lays arkay, labadii reer ee iyaguna colaaddu ka dhexaysana way is arkeen. Arrintaas waxay maraysaa xaalad gabagabaa, insha Allah way naga soo dhammaan doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrinta Gargaara iyo Sool iyo waxaan u jeedaa Awdal iyo Salal, waa iyadana waxaa loo saaray guddi wasiiraa. Waa arrin dhul baa laysku yara haystaa. Berigii dhaweeday duufaantii Sagar ay meesha ka dhacday, waxaa jiray in xaaladdii dhulku ay iswada beddeshay. Meel buur ahayd baa bannaan noqotay, meel doox ahayd baa noqotay bannaan, meel bannaan baa doox noqotay. Marka xaaladdii dhulkoo dhan oo iswada beddeshay awgeed baa halkaa waxaa ka yimi in dabeedna dhulkii muran ka yimaado.